Allahuma salli ala Maxamed. Insha Allah maanta waxaan doonaya ka hadlo laba arrimood. Ta koobaad, Isaaqoo ciidamo horle qabiil qabiil u qorayo dowladda ku wareejinaya. Ta labaad, Cadda Gude iyo jabadii buurta. Horta waynu ognahay ciidankii qaranka Somaliland yani siduu ku dambeeyey. Haddii caqligu shaqaynaya, waxay ahayd oo si sax loo xisaabtamayo in ciidankaa ciddii jebisay la dabagalo, maamulka maanta jirana la bedelo, kadibna marka maamulka la bedelo ciidan la qoraabay ahayd. Haddii da caqli shaqaynayo. Lama samaynin. Ayadoo maamulkii ciidanka jebiyey joogo ayaa la ciidan kale iyo nimankaa loo geeyo. Waxaa la inan baa beri intay soo gashay magaalada xumaatay. Aabaheed baa loo sheegay inay xumaatay. Tooriintaa leg buu soo qaato, wuxuuse laba u soo kala goo. Inantana way maqashay inuu aabaheed soo socdo. Lacagta qadaadiceeda dharuurida iyo gambooyinka iyo ka buuxisay kiish, way ku soo turtay kiish lacagoo daandalkaba ol. Wuu eego, wuu eego, wuxuu: "Aabba, tii kaa yarayd meel mau haysa? Aabbo, tii kaa yarayd." Waxaan uga jeedaa, waxay maanta maraysaa, war ninkii inankii lagu dilay Gooja Cadde, kii ka yaraa meel mau haysaa? War inankii ay qalasyadu qabteen ee hayeen, kii kaa yaraa meel mau haysa? Ilaahay baan idinku dhaarshay, miyaan nooc ahayn? Horta inaanu waalan nahay, anaguna isdilayno, Isaaq haddaan nahay, ummaddana dilayno, nu xadhig u baahanaan naxin. Ogaada, taas waa taa, halkaasay dee maraysaa. Waxaa kaloo daawanayay shayato Cadda Gude oo buurta ka hadlayo, jabhaddii hubka dhigis ku samaynayo le waxaan dowladdan ku wareejinaya, iyo afhayeenka jabhadda oo isna hanjabaya. Waxaan filaya Cadda Gude dee heshiis horta waxaan heshiiskan la soo jeediyey, habarta ay soo jeedisay, xagga xukuumadda kamuu dhaqangelin. Inamada lamaba cafiin, lamaba cafiin. Doorashadiina ciidamahii saxiixiin oo guurtidii waa tan la fasaxo, lama marin. Oo waxay ahayd talaa seegtee inay waa loo turisaya u turisaanoo marka madaxweynuhu oo cafiyey namada ee baarlamanka waxa soo waafajiyo ee guurta la mariyo, kadib inay soo dejiyaan bay ahayd. Waxbaa dabada kaga jiro soo dega, midna eegma soo dega bay leeyihin. Shalay Cadda Guda waxaasoo oo dhiman aan warbixinta ku hayna Muuse inaan arrintii diyaar maayo ay tahay Sacuudiga ka noqo ayuu inamadii intuu qayb soo way kala joogaan baa aniga laygu yiri, meesha maan jooginin. Qayb way diiday, waxay waa kuwaas wixii raacaya kaxaysta. Ana si warka ku soo gaadhay, annagu tegi mayno, wixii raacaya kaxaysta. Sana qayb baa raacday la Cadda Guda, saasaa laygu yiri. Dhiboogii la tababarayay u badan. Dabeetana waxaan daawanaynaa Cadda Gude oo la dowladdaanu ku wareejinayna. Waxaanu filaya inuu yidhaha dee kala tago shaqooyinka doonta, inuu yidhaha dowladdan ku wareejinaya, Muuse aanu geynaya, Muuse ama annaga hanagu laaya ama Dhulbaantaha ku laaya. Dee maan filaynin, maan dee filaynin. Shaqa tagoo kale, shaqa tagaa laga filayay. Waxa la beri waxay islaayeen sheekhaashtii ogaadeenka, nin sheekhaasoo fiqiga aada u yaqaana, waa la isku yandareele Soomaalida, sheekhaasoo fiqiga aada u yaqaana iyo mid ogaadeen xabad ku dhuftay. Markaasuu fiqina halkaa haygu daayey. Maxaan uga jeedaa? War Cadda Gude si aanu ku ogeyn maaha iyo Cire halkaa hanagu daayaan. Saaka tanaan soo jeedinaya, aan soo koobay. Saxaaba wuxuu leeyahy nabiga waxa kula bayactamay wanusxu likulli muslim, waxaan kula bayactamay inaan qof kastoo muslima u naseexeeyo. Saaka Garxajis waa naseexaynaya. Waa arkaysaano Somaliland dee way soo jabtay, idina mar labaad baa jabteen, mar labaad yaa jabteen. Waxaan saaka idinkula talinayaa, haddii macquul maaha, macquul maaha qoriga dhagoo siidhi qaado, siidhi qaado, macquul maahe. Berigii Mingiste heshiinayay, ninka la yidhahdo Maxamed Siyaad Barre Jabuuti ku heshiinaya, wuxuu Mingiste Soomaaliya dalkii ku weyday qori caaradii miiska hortii ku heli, miis kurkii ku heli mayso. Waar 10 goorma qori qaateenoo kursiga qori ku weyneen siidhi ku heli maysaane. Jeegaanta awalba raacyad ba u haydeen, raacyad u ahaada, codkana Muuse siiya. Waa ku qasbantiin haddaa heshaan iyo haddii kale asaga iskale, asaga iskale. Waayo saddexdii gooloo qaran komishinkii Maxaa garsoorkii ciidankiibu haystaa? Wixii laydin yidhi iska daaya dhibaatadan. Dhulbahantana Muusena waxaa leeyahay Muuse abti, marka horena iyagaa ku yidhi marka lagu dooranaya annagaa ku abti oo lacag kaa cuno yidhi soo fuul soo fuul abtaanu ku nahay. Iminkana ayagaa kuu kacaye, adna waad soo jabtay, ayana jabe eh. Dhulbahantana xabadda ka daa. Garxajisa waa kaase inta wadku kugu imanayo bartaa ku maamul. Wabilaahi tawfiiq.